Somalia and Uganda enjoyed growing cordial and excellent bilateral ties.
Heshiiskii ay kala saxiixdeen labadeenna dal sanadkii 2016-kii iyo heshiiskii adeegga hawada laba geesoodka ee Baza, is-afgaradkii rugaha ganacsiga iyo warshadaha iyo waxbarashada ee ahaa in laga wada shaqeeyo cilmi baarista, ganacsiga, horumarinta, gaashaandhigga iyo iskaashiga ganacsiga waxay taasi marag u tahay xiriirka sii kordhaya ee ka dhexeeya Uganda iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay si cad u fahansan tahay faa'iidooyinka la wadaago ee wada shaqaynta leh. Waxaan diyaar u nahay, ballan qaadaynaana inaan gacan ka geysano kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga gobolka. Kulankii aan magaalada Caruusha kula qaatay Mudane Madaxweyne Yoweri Museveni iyo madaxda kale ee Bariga Afrika, waxaan hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay rabto inay ka mid noqoto dalalka Bariga Afrika, isla markaana aan nahay koox ahaan koox hiigsanaysa hadaf iyo mustaqbal isku mid ah. Shir madaxeedka maalgashiga iyo ganacsiga ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa ah mid muhiim ah, waxaana uu ku soo beegmayaa dhowr toddobaad kadib markii aan ka codsaday madaxda bulshada Bariga Afrika ee gobolka, goobjoogna uu ka ahaa Mudane Yoweri Museveni, in Soomaaliya ay ku guuleysatay inay noqoto xubinta sideedaad ee ururkaasi. Afrika si guud waxaa Allah uu ugu deeqay kheyraad fara badan oo dhaqaale ah, laakiin xadidnaanta suuqa, canshuuraha iyo caqabadaha kale aan canshuuraha ahayn ayaa ka dhigay isdhaafsiga ganacsi ee qaaradda mid ka hooseeya 20% marka la barbar dhigo Aasiya oo uu dhan yahay 60%. Waxaan ku kalsoonahay in shirkan uu wax badan ku kordhin doono ganacsiga iyo maalgashiga gobolka iyo ganacsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Soomaaliya waxa ay leedahay fursado dhaqaale oo aad u ballaaran oo ay la wadaagi karto saaxiibadeeda doonaya in Soomaaliya ay maalgashadaan. Sidoo kale, Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika iyo kheyraad dihin oo aan la taaban, shidaal, kaabayaasha dhaqaalaha gaarka loo leeyahay oo kobac weyn sameynaya, iyo jiil dhalinyaro ah oo shaqada diyaar u ah. Waxaan sameynay kobac dhaqaale oo la taaban karo iyo isbeddel weyn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in Soomaaliya hadda ay si dhab ah diyaar ugu tahay in ganacsi iyo maalgashi caalamka ay la samaysato. Waxaan rabaa inaan ballaarino ganacsiga aan la leenahay dalalka gobolka iyo caalamka. Waxaan soo dhaweynaynaa iskaashiga iyo shirarka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, waxaana rabnaa in la sii ballaariyo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa, madaxweyne, in adiga iyo dadkaaga aan kula wadaago xushmadda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan adiga iyo shacabkaaga. Mudane madaxweyne, sida doorka muhiimka aad uga qaadatay ammaanka iyo horumarka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kuu xaqiijinayaa inaan diyaar u nahay inaan rabno inaan sii xoojino xiriirka naga dhexeeya. Mudane madaxweyne, booqashadayda markaan aan ku imid dalka Uganda waxay daaran tahay sidii aan u indha-indhayn lahaa, isla markaana aan u ballaarin lahayn iskaashiga ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo gobolka.